Doontii waxay soo socotaba soo socotaba ragga way soo tallaabisay. Calaawadiin iyo Xaliimo iyo ninkii lagu magacaabay Khaliil iyo gabadhii ahayd Sporja oo waxaan aragnaa wada socda. Kulligood dhammaantoodna waxay ku socdaan howlgal loo diray oo uu Orhan u diray mudane Orhan. Marka howlgalkan waxaan filayaa inuu yahay howlgal ka mid ah howlgalladii maaragtay ciidanku qaadayay. Kolley waxaan filayaa inay ay ka hortagayaan mudanihii oo meel soo socday laftirkiisu inay iska hor imanayaan ayay ku caddahay. Marka ugu dambeynna xalqadii way soo baxday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xalqadda waxyaalo badan ku dhex aragno. Soo koobidda xalqadana isla arki doonaa ilaa berri insha Allah. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aadan ku cusub tahay, subscribe noo saar, subscribe maalmahan ma socoto. Haddii aad horey noola joogteen, like noo saar. Mahadsanidin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saartay, inaad nala jaan qaadana waan rajeynayaa oo nala dhamaysto muuqaalkan xogiisa ugu fiican iyo hadalladiisa iyo inta laliba xagga dambe jirtaa. Markaa soo dhawaada. Orhan iyo ninkii Torhaan ahaa iyo waxaan aragnaa Jarkuta iyo ciidankaas wada ordayay. Gabadhan waa gabadhii Cabdiraxmaan Albeys jeclaadeen ee uu maalintii dhaweyta uu ku arkay Andres Contasi walaashay weeyaan. Gabadhoodan oo ordaysa ayaa waxaa arkay ninka Cabdiraxmaan Albey ahaa. Cabdiraxmaan ayaa orda, kadibna wuu u tagaayo, wuxuu dhahaa: "Xayd ku laalaysa, xayd ku ordaysaa?" Marka Cabdiraxmaan maadaama sir jeclaayeen, "Cabdiraxmaan," bay tirahdaa, "Cabdiraxmaan Albey." Marka uu horsaysaa waa aragtaa, waa indhaha laftigeedu saarto. Marka way ku faraxdaa. Cabdiraxmaan wuu soo dhaweeyaa oo wuxuu dhahaa: "Xayd ku socota, xayd ku laalaysay?" Kadib marka ay wada hadlaan, wuxuu soo kaxeeyaa. Marka mudane Orhan buu keenaa oo meel taagnaa. Marka mudane Orhan ayuu isagu la socday. Kadib markaa mudane Orhan u keeno ayaa waxaan arkaynaa inay mudane Orhan la hadlay, kadibna uu maaragtay iska daayo, isagu ka dhaqaaqo. Kolkaa uu la hadlana intuu wax u sheego unbay ka tagaa. Ciidanka Cabdiraxmaan Albey iyo iyada ayaa meel ku hadha. Marka meesha ku hadhaan ayaa iyadana laftirkeeda doon la saaraa, oo doonta meel baa loo saaraa, meeshay tahay meel baa loo qaadaa oo meel ayay u kacdaa. Meeshaasna inay muujinay meel ay kasoo baxsatay iyo lasoo cadhsaday iyo lasoo bursaday muuji, laakiin meel ayay u dhaqaaqdaa oo u kacdaa. Waxaan aragnaa Cabdiraxmaan oo faras intuu kaga hortegay ay halkii maraysay ka hor istaagay ayaan aragnaa. Kadib Cabdiraxmaan way ku faraxdaa, inkastoo ay aad iyo aad ugu faraxdo, maadaama ay cabsi iyo meel maaragtay ay kasoo hortisay oo baxsanaysay. Cabdiraxmaan ayaa aad ugu farxdaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu doonta meesha loo saaray inay qabiilka reerka ay tahayba, xaggaa ku wareegtay iyadan tanna. Marka Cabdiraxmaan kolley qoftan way isjecel yihiin ee ma guursan doonaa mise ma guursanayo Cabdiraxmaan, maadaama yahay nin doob oo doobasha waaweyn ee mudanayaasha ah ka mid. Mudanayaashuna intooda badan waa baskooda doobabba, inaan aragtay in kalena ma arag mooji. Marka doontan waxaa kasoo degtay Sporja, ninkii jarku, ninkii calaa Orhaan ahaa ayaa isna halkaa kasoo baxaa oo iyada arkayo halkaa kaga soo baxaa, waa meel ay kusii ballansanaayeen oo soo istaagayeen. Kadib marka halkan uu yimaado, khudbad dheer ayay galaan iyo wadahadal. Markaa wadahadalka galaan ayaa maaragtay natiijadiisu ay noqotaa in la isqaybqaybiyo oo meel loo kala baxbaxo. Meelahaasina aan malinaya inay meel howlgalaa tahay, oo ugu horeyso in gabadhii Faadimo ahayd laga daba tago. Ta kale waa Dursun in maaragtay hawlkiisa hawshiisa la ogaado. Ta kale waa in ciidamada waaweyn laga hortago ciidamada. Marka markii halkan ay wada istaagaan ayuu Orhan maaragtay hadalla soo jeediyey. Hadalladaas mudanayaasha badankood maadaama halkan taagan yihiin way wada qaataan. Markaa gabadhii Sporja ahayd iyo ninkii Orhan ahaa ayaa meel yar gaar u yar baxa. Sporja waa howlgalka koowaad ee qaaday intii lasoo guursaday ama intii ay maaragtay qabiilka reerka ay timid. Waa howlgalkeedii koowaad ay hawshan gasho iyo dagaalka koowaad ay soo baxdo, maadaama oo ay qabiilka qaban weyday. Orhanna ku yidhahdo: "Waxaad u baahan tahay howlgal, howlgal inaad gasho ayaad rabtaa." Markaa si degdeg aad howlgal ayaad u galaysaa iyo xalqadii ugu dambeysay ku lahaa 24. Marka hadda kadib waxaan filaynaa inay kamid ahaan doonto dagaalyahanada qabiilka ama maaragtay boqorka Roma uu dhalay ee hore, maadaama boqorkii kolley uu xaaladiisu aynaan ma ka warhaynin oo uu ninkii Aldheeraha uu lahaa waaban dilay, laakiin moji kamana warhayno wuu dhintay bay lahaayeen, laakiin iyada taa war lama hayo. Laakiin maadaama gabadhan dagaalyahano tahay, horaan wuxuu ku yidhi: "Aduu dagaal ayaad lagu qorsheynaya, dagaal ayaad qaadaysaa, maaragtay halyeeyada ayaad ka mid tahay hadda laga bilaabo, oo inaad kol soo yar xeergasho mooye maba joogaysid qabiilka adigu." Marka maadaama gabadhan ay dagaal ku fiican tahay, dagaalka ayaa loo kaxeeyey. Halkan waxaad ku aragtaa Faadumo iyo ninkii Flavius ahaa oo ku jira gaari faras, gaari faraskii jeelka lagu soo xiray oo lagu soo qaaday ayaan aragnaa. Waxaa daba socda waa ciidamada Yagiid iyo Shaahinshaah iyo naagtii Dafna ahayd oo kala hareero socda, oo mid waliba intaa iska ilaalinayo inuu ka baxsado uun. Marka maadaama labadan lasoo qabtay, haddana isku meel la geeyey, kolley.
Aad iyo aad ayay u moraal xun tahay gabadha Faadimo lagu magacaabo, maskaxdeeduna aad iyo aad ayay u fool xun tahay. Ninkan isaguna aan soo eegi karin oo maadaamuna gabadhan iyaga uu wejigeeda uuna eegi karin, haddana hadallo ayuu turtuurayaa. Inta ayaga ay kolley qabsashada ku jirta ee gabadha gacanta lagu hayay dhafoorkeeda, waxaan aragnaa inuu aad iyo aad u liito oo ay ka muuqato basaas badan iyo dilmo naagta Defnayd ay u geysato. Naagta Defnayd baa gacanta ku qabatay ninkii Yigiid ahaana wuu mijo qabtaa. Haddii ay mid ahaan lahaan lahayd kolley iska celin lahayd, laakiin labadooda ayaa isugu tagay oo qabtay. Ninkii Flavius keligii oo isla daba socday wuu isdhiibay kolkiiba isagoon dagaal qaadan. Marka labadoodu markay isdhiibaan waa la qaataa, jeelka ayaa la geeyaa oo labadooda waxaa lagu kaxeeya gaari faras. Shaanshaa iyo markii ugu horeysay ninkii Yigiid ahaa ay aad u farxaan weeyaan, maadaama labadii cadow Yigiid ugu necbaa iyo labadii cadow waxyeelaba uu wato ama labadii ugu dhib badnaa uu wato, oo labadan waxay yeeleen waxyaalo badan bay isaga yeeleen. Sababtoo ah waa Flavius waa ninkii koowaad ee gubay buhaaba ninkan oo markii ugu horeysay uu gubay. Kadib gubashadii uu kasoo badbaaday isagoo kolley dhafoorkiisu haddana dabkii ka muuqdo, haddana dabkaas kasoo badbaaday. Kadib aarsi ayuu u baxay oo wuxuuba inta badan rajeeyay ninkan lagu magacaabo Flavius. Flavius gacan fudud inuu kaga soo baxayn bay la tahay qoladan. Gabadha Faadumaana laftigeedu waa la wataa. Marka labadooda isku xabsi ayaa lagu xiri doonaa, inkastoo aynaan xabsiyada la geyn doono iyo meesha la geyn doono aynaan warku aynan soo gaadhin. Xalqaduna caawa aynu daawan doono xalqadii 25aad, caawa aynu Soomaaligeeda daawan doono. Mar dhowna Telegramkan halkan aan idiin soo dhigi doonaa, ka daawada. 4ta habeenimo ayaa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad nala socotaan ood muuqaalkan subscribe saarteen, like saarteen. Gabadhi Faaduma ahayd dhafoorkeedu aad iyo aad ayuu liitaa oo waxaa ka muuqata gabadh inay maaragtay liidata tahay oo wejigeedu aad iyo aad u boosboosan yahay. Ninkii Flavius uuna iyada eegi karin, iyaduna aad iyo aad ay dhafoor xumo iyo naxdin iyo murugo iyo rafaad haysto. Sababtoo ah waa gabadhan arooskeeda ayaa si xun u dhacay, ka foolxumaaday, arooska ayaa ka foolxumaaday. Maadaama aroos ka foolxumaaday way baxsatay. Baxsashadii kolley waxba mayna u goynin, laakiin haddana sidaa ay tahay way kusoo baxsatay, qabiilkii way kasoo tagtay. Markaa mudan Orhan marka ugu horeysa ma iyada howlgalka ugu weyn ayuu saari doonaa iyo diiradda weyn si iyada gabadha usoo badbaadiyo, mise waxaa la socon karaa dagaal ayuu dagaalada ayuu geli doonaa oo wuxuu la dagaalami doonaa gaalada waaweyn. Halka waxaan aragnaa ninka Orhan ah oo maaragtay gabadhii Cabdiraxmaan ay isjeclaayeen baxsashada ay ku jirtay isagoo la hadlaya oo maaragtay wuxuu sheegsheegaya. Kadib waxa uu sheegsheego kolley way isbaranayaan. Markaa kadib inay xagga qabiilka loo diray iyo inay meeshay ku socotay loo diray ayaynan kala saaraynin oo maaragtay durbo kamarad way ka wareegtay, inkastoo dee in yaroo aan anigu goosgoos kasoo qaadanin meeshan ay tahayba. Marka gabadhan waxay og tahay inay maaragtay qabiilka ay ku wareegtay oo qabiilka usoo baxsatay, maadaama meesha kasoo baxsatay ay joogtayba. Waana gabadh ka mid ah gabdhaha maaragtay bisadiiniinta oo ninka Andres Contasi ee kabtanka ka ayaga ay walaashii weeyaan. Marka walaashii maadaama ay tahay, ma guursan doonaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Albey, mise Cabdiraxmaan Albey jacaylkiisii sidii Defno iska jeclaaday oo kale unbuu yar jeclaan doonaa oo haddana way kala boodi doonaan? Waynu eegi doonaa. Halkan waxaan aragnaa mudane ka mid ah mudanayaasha Damirhaan ninka lagu magacaabay ciidamada reer Bani Qaraasi oo kolkii ugu dambeysay aynu arkaynay waa xalqadii 24aad ahayd la heshiiyey ninkii lagu magacaabay Dursuun. Markaa Dursuun uu la heshiiyey, wuxuu gadaal maray oo uu la shaqaynayay ninkii Dursuun ahaa. Wuxuu kasoo baxay ama uu kasoo wareegay ninkii lagu magacaabayay Damirhaan ee ina Bani Qaraasi ahaa. Dursuun iyo maadaama xurguf kala dhexaysay ninkii Damirhaan ahaa oo uu Dursuun kusoo wareegay, kolkii horeba uu kusii wareegsanaa reer qolada lagu magacaabo reer Kaahi iyo ciidamada Orhan uu ka tirsanaaday oo uu mudanayaal ka mid ah mudanayaashii reer Bani Qaraasina wax ka helay sida mudanahan oo kale. Ma wuxuu islahaa aad dagaal la gashid? Dagaalkii koowaad uu malaha walaalkii la gelayay oo islahaa walaalkaa maadaama gaalada ku biiray oo walaalkaa gaalada la shaqaynayo kasoo horjeeso waxna yeel, ciidamaduna adiga ku wada raacaan, ayuu waxaan aragnaa ninkan mudanihi inuu dagaalkii ku khasaareen koowaad oo isagii Dursuunba la wada qabtay. Kadibna isagoo ordaya ayuu waxaan aragnaa oo baxsad oo xitaa hal staff wadanin inuu ninkii Damirhaan ahaa oo meel ku qabto, dharbaaxana ku legto oo uu aad iyo aad u garaaco. Kadib markaa uu garaaco, waxaan aragnaa inuu haddana ciidamada usoo kiciyaan oo loo toosiyo. Toosintaa loo toosiyo haddana dharbaaxa ayuu aad iyo aad ula ciqaab ayuu mariyaa. Marka ciqaabtan uu mariyo, waxay moodaa inuuna dilaynin, laakiin uu ciqaab marinayo oo maaragtay si uu shaqadiisii iyo hawshii uu ku jiray una uga noqonin inuu ciqaab marinayo ayay u eg tahay.
Oo hadduuna ciqaab marinaynin sidan muuna dee isugsugeyn ee kolkaa buu dili lahaa, maadaama ka mid yahay mudanayaal yar oo naf lahayn oo mudano dee uuna aad u danaynaynin. Haddana saasay tahay, ninkan wuxuu egyahay nin ka mid ah dadka qabiil dhadhan haysta. Marka ninkan muuna dilin ee aad iyo aad ayuu laakiin ciqaab mariyaa. Ninka Dursuun ahaana gacan ayuu ku dhigay, maadaama wada ninkii koowaad ee mudanaha la socdayba uu soo qabtay isagoo faramadhan. Waxaad moodaa inuu ciidamadii Dursuun iyo isagaba mariyey. Markaa Dursuun ma inuu dilayba, ma inuu meel ku tuurayba, ma inuu maaragtay intuu ciqaabay ama uu dilme ahaan uga soo dhaqaaqayba oo uu waxyeelo ahaan uga soo tegayba yaa loo malaynayaa. Wakaa ninkan isagoo dhulka yaalla oo dhaawacan oo uu dhulka ku tuuray dhabaxad xun daraadeed, isagoo ordayo iska sii eegaya xagga dambe ayuu xagga hore kaga soo baxaa oo uu xagga hore dabin ahaan loogu sii dhigay iyo maaragtay wax la fahansanaabay haydoode, maadaama ay kasoo shaqeeyeen si ay nimankan ku qabtaan, maadaama Dursuun uuna dee kolka horeba uuna awood badan haynin, awood yar oo uu kolkaa uu is rabay inuu ku maamulo qoladan qabsaday ee mudanayaasha reer Banu Qaraasi iyo kuwii xerada tababarka joogay oo uu ulaha la dhacaan ee maaragtay hubka ay ka dejiyaan ee raaca. Kolkii dambe isaga ninka Dursuun ahaa qaarra ay ka cararaan ay dhahaan anagu kuma raacayno ayaana arkaynay. Ninkanna wuxuu kolkaa ka mid ahaa Dursuun ayuu gadaashiisa taagnaa oo uu la shaqaynayey. Markaa isagoo Dursuun la shaqaynaya ninkan inuu maaragtay dhibaato weyn ay soo gaadho oo ay soo gaadho dhibkaasi waxaa sabab ahaa, waxaa la odhan karaa ka bixidu ka baxay oo uu diiday gaalada inuu la safto, inuu gaalada la shaqeeyo ayuu diiday ninkan, maadaama nin hadiyadoo fiican yahay. Habe hadduu diiday gaalada waa nin fiican ninku, oo ninku hadduu gaalada kasoo horjeesto waa nin fiican, aad iyo aad fiican baa la odhan karaa. Marka kuwan halkan kaamaradu soo qabanayso waa nimankii Yagiid iyo Dafne iyo Shaahishaah oo aad u faraxsan oo qosolka iyo xaraabada iyo waxa ka dhacayana aadanba malaynayn ayaa halkan lalaya, oo intaa waxay micdhisanayaan oo ay ku wataan gaari faraskii xabsiga ahaa gabadhii Faadimo lagu magacaabayay ee arooska kala tuureen ninkii Falaafiyoos ahaa oo isagana qaab ahaanba u wataan bayna ciqaabaanbaba u wataan ninkaas. Markaa saaxiibayaalow, haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan rajeynayaa subscribe noo saarto. Maadaama nimankani ku faraxsan yihiin wadashada ay wataan labadan maaragtay soo kala duulay, arooskooduna kala baaqday, kolley xoogga waxaa la saari doonaa si loo soo badbaadin lahaa, oo waaba lasoo wada baxay, qabiilkii dhannaana waa laga soo wada qaxay si loo soo badbaadiyo gabadha Faadumo ee soo baxsatay ee qabiil kasoo tagtay oo uu sababteeda lahaayeen inay qolahaasi ay waxyeeleen.